Barnaamijkeenna maanta waxaan ku soo qaadanaynaa waayihii iyo waxqabadkii Wasiir Cali Siciid Raygal oo intii uu xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ka soo qabtay saddex xil oo kala duwan, kuwaasoo kale ah maareeyaha madbacadda qaranka oo uu hayay intii u dhexaysay sannadii 2011-kii ilaa 2012-kii. Waxaa kaloo uu Cali Siciid Raygal soo qabtay wasiirka wasaaradda dhalinyarta, ciyaaraha iyo dalxiiska oo uu hayaanka u soo hayay 2012-kii ilaa 2015-kii, iyo xilka haatan uu hayo ee wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo dibudhiska Jamhuuriyadda Somaliland uu hoggaankeeda la wareegay sannadii 2015-kii.
Maanta anigu waa dallaco da wasiir baan ahaa, hal CV baan haystay, wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha, dalxiiskaan haystay. Maanta waxaan haystaa maareeyihii mabdacadda, wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha, dalxiiska, wasiirka dibudejinka. Waa inaan madaxweyne u tartamo marka kale.
Waxaynu barnaamijkeenna ku bilaabi doonaa waxqabadkiisii xilligii uu ahaa maareeyaha madbacadda qaranka. Madbacadda qaranku waxay ka mid tahay hay-adaha dawliga ah, taasoo shaqadeedu tahay daabacadda dukumentiyada qaranka, buugaagta lacag qabashada, daabacadda wargeysyada, buugaagta noocyadooda kala duwan, dastuurka iyo xeerarka dalka iyo waxyaabo kale oo la halmaalaa. Haddaba maxaynu ka ognahay ujeedooyinkii loo aasaasay madbacadda qaranka, marxaladihii ay soo martay iyo habka iyo hanaanka ay u shaqayso? Waa kan Wasiir Raygal oo sharaxaya xilligii uu ahaa maareeyaha madbacadda qaranka ee 2011-kii.
Hadda qaranka waxaa la aasaasay 1993-kii. Sababta loo aasaasayna waxay ahayd baahi timi oo uu qaranku u baahday ayaa loo aasaasay. Waxaana lagu aasaasay markii ugu horreysay hal makiinad oo keliya ayaa lagu aasaasay. Allaha u naxariistee Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa markii ugu horreysay dhidibada u taagay, wuxuuna keenay oo ku bilaabay hal makiinad. Sababta keentayna waxay ahayd baahi loo qabay mabdacad qaran. Laga bilaabo maalintaa adigu marba uun waxbaa kusoo kordhayey. Sideedana mabdacadda qaranka waxay ka mid tahay meelaha lafdhabarta u ah dowladda iyo xukuumadda iyo ummadda. Waa meesha ay dowladdu wax ku daabacato, hadday tahay dukumentiga lacag qabashada, hadday tahay dukumentiga waxbarashada, hadday tahay shuruucda dalka, hadday wax kasta, hadday tahay kuwa ay ardadu wax ku qortaan ee iskuullada wax lagu qortay ee kuwa buwaagta wax lagu dhigto. Waa meesha loogu talagalay inay dukumentiga qaranka oo dhan daabacdo, dalkuna aanu meel kale daabacaad uga baahane, ay iyadu kaafido oo ay anfacdo daabacaadii dalka. Hase yeeshee waa meel ay dhibaato badani soo martay oo markii hore ujeeddadii loo aasaasay iyo sidii loogu talagalay aanu soconin. Aragtidii markaa laga doonayeyna aanay siday ahayd u wada qaban, sababo badan awgeed oo xukuumaddii xukuumadda ka horreysay ah.
Mas-uul kasta xilka uu soo maray ee uu ka dallaacay wuxuu kaga tagaa taariikh ku suntan waayihiisa taariikheed ee dambe, taasoo lagu xasuusto inta uu nool yahay. Haddaba Wasiir Cali Siciid Raygal maxaa u qabsoomay xilligii uu ahaa maareeyaha madbacadda qaranka?
Wuxuu qabtay had iyo jeer bulshadunbaa sheegi karta iyo saxaafadda iyo miidiya iyo dadkaasaa sheegi kara, laakiin qofka isaga goobta ka mas-uulka ahi wuxuu qabtay, inuu wax qabtay waa cabiraya, laakiin wax ka qurux badan inuu dadku arko sida wax loo qabtay. Sideedabana dowladdani waxay ku salaysan tahay oo aas-aaskeedi uu yahay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ku ballan qaaday Xisbigii Kulmiye talada dalka qabtayna uu ku ballan qaaday, maamulka loo dhisana uu ku ballan qaaday inay noqoto xukuumad waxqabadoon, in waxun la qabto, wax kastaa la qabto, hay-adaha la dhiso, wasaaradaha la dhiso, arrimaha bulshada wax laga qabto. Waxqabadkeedu hawsheedu waxay ku salaysantahay waxqabadun. Marka anagu waxqabadkeygii madacad ahaan kolley dee bulshada arki doontaa wixii ciddii markaa ogeed waxa iska bedelaya wax kale, laakiin wax badan baanu ma garanaysaa, caqabado badan baanu kasoo gudubnay. Shaqaalahana mushaharkiisii kii sanadkii horena 70% waanu bixinay. Intii xukuumadda cusubi joogtay ilaa 2010-kii intii aanu soo gaadhnay, xukuumadda cusubi soo gaadhay ilaa maanta oo aynu joognona, mushaharna lagu leeyahay ma jiro. Shaqaalo bil walba mushaharkiisa wuu qaataa. Tii hore ee 209-kiina 70% baanu sii bixinay, inta kalena waxaanu ku tala jiray inaanu bixino. Makiinadihii wada fadhiyey ee xilligaa fadhiyey waanu wada kicinay, maanta way shaqaynayeen, bulshadii iyo qarankii wada shaqaynayaan. Kuwo cusuboo kale oo adigu awood badan ba yeelahaane intii tamartayada ah waanu keennay oo qaar cusub, matalan dowladaha hoose oo kale. Matalan dowladaha hoose oo kale waxaa dhici jirtay markay gobollada iyo degmooyinka dukumiintigan lacag qabashada ee cashuuraha ee dowladaha hoose ay kasoo dalbadaan inay kayuu geli jireenoo muddo dhowr bilood ay ku qaadan jirtay oo la sugi jiray. Iminka waxaan u keennay makiinad. Makiinadaas waxa weeyaan xagna lambarkii bay kaga dhufanaysaa jiwankii lacagta, xagna warqadda lafteedii bay ka daabacaysaa. Dabeedna waxa weeyaan halkii kayuuga lagu jiri jiray ee mar walba shiidaal iyo kharashka faraha badani uu ku bixi jiray ee soo noqo sii noqo ma jirto. Waxayna ahayd dadka ugu faraha badan ee meesha aada ugu dhibaatooda dowladaha hoose markay yimaadaan. Makiinad cusub baan u keennay. Marka waxa weeyaan isla minidkiiba waxa weeyaan 12 saac gudahood ayaa cid walba ku tegaysaa, ku qaadanaysaa waxeedii, oo makiinadaasaan u keennay. Makiinad kaloo cusub baanu keennay iyana oo aan ugu talagalay inay samayso ID cardka shaqaalaha dowladda oo dhan, ciidamada qaranka oo dhan, wax oo dhan u samayso, oo ay samayso kaarhkii lafta ahaa oo digital oo macal suuraddii qofkii o dhan wixii oo dhan lagu saarayo, oo warqadii yaradee qoysi halkan lagu dhejinaya ama roobka qoynaya ama googo-aysoo kale si looga baxo, oo iyana ah bidaaqad lafa oo aan dhaqaaqayn oo digital oo suuradda lagu samaynayo, dabeedna qofka la siinayo aqoonsi u noqonayso. Oo xataa haddii la doonayo liisamadan hadda, liisamadan baabuurta ee buugga weyn aanu ka samaynayna ee dee qofku meelu geliyo uu waayayo dhibaatada oo kale laga samayn karo, iyadoo bidaaqadaasoo liisan laga dhigi karo. Bidaaqadii caafimaad ahaan qofka marka caafimaadkiisa uu isticmaali karo, bidaaqadii bidaaqa saxiya uu isticmaali karo, ay wax loo isticmaali karo bidaaqad kasta. Taasaanu iyana keennay oo iminka taalla oo dhammaan dhowaan hawsheeda bilaabi doonta. Makiinadii weynada iyana jaraadka daabici jirtay oo iyana berigaa fadhiday ee jaraadka lagu soo jaari jiray oo iyana aanu kicinay oo lacag ilaa dhowr kun oo dollar aanu gelino, iyana aanu duba kicino shaqaysa. Waxaa kaloo kamid a store aanu samaysanay oo aanu ugu talagalnay, store cusub aanu ugu talagalnay in makiinadaha cusub haddii ilahaydmo wixii qalab cusub wixii noo yimi wax noo iman doonaba insha Allah aanu dhigano ayaa kamid a. Masaajidkii mabdacadda oo yara dunsanaayo halkan ku jiray oo dhibaata naga haysatay oo dadka shaqaalaha iyo dadka masaajidka tukanaya aan la kala garanaynba, iyagana waxa weeye masaajid cusub oo hay'ad runtii khayr Allaha siiya naga caawisay, iyana banaankaan u saarno, waa naga banaanka ujeedo masaajid dadkao dhan anfaca ayaanu ka samaynay. Xafiisyadii waad aragtaan, waxaanu samaysanay xafiisyo dee shaqaalihii dowladda uu ku shaqayn karo oo maanta cid waliba haddii agaasimihii maamulka, qasnajigii, agaasimihii farsamadii wax soo saarka, istoorhayihii, xisaabiyihii, nin waliba xafiis buu leeyahay oo aanu u samayno uu maanta fadhiyaa uu fadhiyaa. Nin walbana waxaanu usoo iibinay computer uu ku shaqeeyo, xataa qalab lagu shaqeeyo xafiisyada may heesoolin markaanu nimi, laakiin nin waliba maanta wuu haystaa qalabkiisii oo isku dhan oo uu ku shaqayn karayo. Waxa kale oo kamid ah waxyaalaha aanu ma garanaysaa dee aanu qabanay, waxaa kamid ah baabuur ma lahayn mabdacaddu iyana, oo waxaanu iibsanay iyana baabuur baanu iibsanay Land Cruiser ah oo jooga aanu mabdacadda u iibinay. Adigu waxa weeyaan intii hadda aan joogay adigu waxyaalaha iyo waxyaala badan baanu qabanay. Meeshan waxaa jirtay adigu markii aniga meesha lagu wareejiyey lacag meesha ugumaanaan iman runtii. Lacagta taalla 1,400,000 oo laana iyo banka Somaliland iilay maalintii lagu wareejiyey 1,400,000 baa yaalay, wax kale laakiin ma ool stoog yaalayna markaa muu jirin. Maanta alxamdulilah stoogii waxna waanu haysanaa, waxna insha Allah waa noo soo socdaan, waa noo imanayaan. Waxaasna waxaanu anagu maamulay oo kartida iyada ku keennay, Ilaahayna nala qabtay.
Dowladduna wixii ay nagala qaban karisay ay nagala qabatay.
Anugu waanoo jooga muddo 8 sanaa, maareeyaal fara badan baa soo maray, ninba meel uu soo gaarsiy, rag badan wax qabta way jireen, laakiin heerka ay maanta gaadhay weligeed madbacaddu may gaadhin. 8-daa sana ay joogtay weligeed may gaadhin. Waxaa dhici jirta anagoo 4 biloodna in bil keliya bil mushaahar shaqaalaha la siiyo, laakiin maanta mushaharka sideedaa loo qaataa, iyadoo aynu ognahay oo ay madbacaddu aanay miisaaniyadda qaranka ku jirin, oo ay tahay hay'ad wax soo saar oo production ay tahay, oona cid kab ka helin, oo maareeyuhu dayn la wareegay. Dayntii horena siduu la tacaalayo, siduu bilba u raacinayay, siduu bilba dadka qaar wuxuu ugu raacinayay, wuu dhammaystiray, wax yar oo baaqi ahsan. Intii uu isagu joogayna sideeda ayuu bixiyaa sideeda. Markaan ka hadlo waxqabadka uu soo kordhiyey, wax soo saarkii oo kor kordhay oo aan heerkii maanta markii hore uu joogay aan joogin, iyo waxqabad laba oo uu soo kordhiyey, sida makiinada halkaa taalo leeta furaysa oo aan ku tusi doono, makiinadaha uu dayactiray, guryaha guri halkaas oo uu dhiso isna uu yar ribooyin ku sameeyey, iyo xafiisyo uu soo kordhiyey oo uu dhisay. Sida madbacadda qaranka kale waxay leedahay laba gaadhi oo labaduba ay iska liitaan, sida maarkatu iyo xajiyad in badan shaqaynaya oo daalay. Waa markii keliya, waa maareeyihii keliya ee soo kordhiyey gaadhi leyla calawi oo GT number lagu dhufta inay madbacaddu yeelato. Qofku wuxuu qabto in lagala masuugo maaha. Yacnihii maareeyahani waa maareeyo dadaalaya oo shaqaynaya. Intii maareeye ee soo martay halkaa uu maanta gaadhsiin cid gaadhsiisan ma jirto.
Isbedelada muuqda ee uu Cali Siciid Raygal ku sameeyey madbacadda qaranka markii uu hayaanka u hayay intii u dhaxaysay 2011-kii iyo 2012-kii maysan ku koobnayn tayeynta iyo qaabaynta hanaanka shaqe ee madbacadda qaranka, balse wuxuu isbeddel muuqdo oo la taaban karo ku sameeyey noloshii shaqaalaha ee ka howlgeli jiray madbacadda qaranka, hadday ahaato mushaharka uu ka soo daahi jiray iyo xuquuqda shaqaalaha howlgabka noqda oo uu lacag u qoray, taasoo weligeed dhicin waxna aan la iska weydiin jirin.
Waxa kale oo dhacday markii aanu halkan nimi, dadka shaqaale baan halkan ugu imi beri hore meesha ka tegey oo aan wax mushahar iyo waxba meesha adigu mushaharkoodiina inta badan waayeba, xaqna waxoogaa xaqna sheegayna xaqna helin. Adigu dhibaatooyin badan bay arrimahaasi nagu keentay. Akoon yar baan u furo aan ugu talagalay in dadkan madbacadda ka shaqeyn. Madbacadda waa meel dhib badan, qofku waa meel uu ku dhibaataysiiyey, qofku makiinadu intaa wareejinaya khad iyo markaa alaab kiimikaaba ku dhex jiraa. Marka qofkii ama shaqadii laga eriyo ama iskii isaga tago, hadduu xaqa yar uu leeyahay sharcigu u ogoliyo uu waayo, dhibaatadeeday leedahay. Meeshana meel raasamaal yaalo, raasamaal hore uu yaallo ma jiro, dowladda dhexna lacag ay ku kabto oo taalla ma jirto. Marka waxa weeye akoon yar baan iyagana u sameeyey oo aan ku magacaabay akoonka xaqsiinta shaqaalaha madbacadda qaranka. Marka waxa weeye qofku hadduu meesha ka tagayo waa ka tegaya, waxa xaqa sharciyan uu leeyahay ayaan ugu talagalay inuu ka qaato si aanu dee maanta dhan u warwareegin, waqtiguna aanu uga lumin. Marka waxa weeyaan kaasina waxa weeyaan waa wax madbacadda ka soo baxa ayuunbaa wax looga jaraya, wax ku leeyahay waxa shaqaalaha unba wax ku leeyahay. Marka taana akoonkaa yar baan u sameeyey oo u gaarka ah, oo akoonka xaqsiinta shaqaalaha madbacadda qaranka keliya ayuu ku qoran yahay, cid kale waxba kama qaadan karto.
Walaalayaal, waxa weeyaan markii hore madbacadda qaranku horta isbedelkan way ka faa'iiday iyadu. Markii hore waxay nagu ahayd meeshu meel daan iska fadhino, sida runtii muddo fara badan imika wax mushahar aanan ku qaadan. Imika mushaharkayga si joogta ayaanu helaa. De shaqaaluhu wuxuu ku shaqeeyaa runtii mushahar buu ku shaqeeyaa, mushahar hagar la'aan ayaanu helaa imika. Mushaharkaasi waxa weeyaan waa mid aanu ku qaadano bisha 30-keedaan ku qaadanaa imika. Iyagu si sharci ayuu noogu yimaadaa, waananu helaa. Saasuu dee naftayada iyo caruurahayaga iyo reerahayagaba ku gaadhaayo daanu ku magarasayaan ku tagrifalaatay. Dhibaatooyinka u weynaa aan isugu dhici jirnay maamuladii horeba waxyaalaha noocaas oo kalea bay ahayd. Marka ay nagu timaado maamulkii oo keenaya dhib aan shaqaalo qaadan karin.
Marka mararka qaar aad isku dhacdeen baa jiri jirtay?
Haa, aad baan isugu dhici jirnay, ilaa heer madaxweyne gaari jirtay, madaxweyne ku-xigeenka xataa noola soo diri jiray, cid baa noo iman jirtay magaras. Haddana wax laga qaban jiray haddana may jiri jirin sida runtii.
Mas-uul kasta waxqabadkiisa waxaa ka markhaati kaca shaqaalaha uu mas-uulka u yahay iyo dadka ay bahwadaagta shaqo yihiin. Waa kan qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adaha wadashaqayntu madbacadda qaranku ka dhaxayso ee sannadkii 2011-kii qiraayana isbeddelka muuqda ee uu Cali Siciid Raygal ku hogaaminayay madbacadda qaranka intuu xilka hayay.
Wada shaqeynta naga dhexeysa annaga iyo madbacadda qaranka. Madbacadda qaranku waa meelaha ugu halbowlaha ah ee aan wada shaqeyno dowladda ay kamid tahay, waayo annagu waxaan ku shaqeynaa bugaag Taasoo aada u fara badan oo dadweynaha macaamiisha noo aan ugu jirno markay lacagta bixiyaan GR la yidhaha aan ugu jirno lacagta aan dadka ka qabano. Marka haddaanu maamulkii wakaaladda nahay, waxaanu aada u qiranaa intaa madbacadda oo maamulka cusub yimid in hawsheedii wada shaqeyneed si fiican oo aada u qurux badan ay wax badan iskaga bedeleen.
Cashuurtii bugaagtii oo imika waanu soo wada daabacnay si aanu u derdergelino cashuuraha aanu qabanayno. Aadna halkan waxaan gaar uga mahadnaqayaa maareeyaha madbacadda qaranka oo had iyo gooraale ah mas-uul ku habboon meesha uu joogo, si fiican noola shaqeeya, serviceka uu dowlad hoose ahaa noo sameeyaana ah mid ka wanaagsan kii waqtiyadii hore ay dowladda hoose Hargeysa ka heli jirtay madbacadda qaranka, oo wixii dalabee aanu samayno ama wixii serviceenu uga baahano madbacadda qaranku si wanaagsan oo aad iyo aad aanu raalli uga nahay u qabta. Taana waxaan leeyahay waan maareeyahana halkan madbacaddana mahadnaq gaara ayaan halkan u marinayaa, anigoo le maareeya waad mahadsantahay, kolley waa dadaal baa lagu wada jiraaye, insha Allahu tacaala kasii kordhi.
Mas-uul kasta waxa uu dejiyaa qorshe mustaqbal oo uu u xariiqo hay-adda uu mas-uulka ka yahay. Waa kan Cali Siciid Raygal himiladiisii iyo hankiisii uu la rabay inay gaadho madbacadda qaranku.
Waxaa noo astaysan oo aragtida fog ee aanu u soconaa waxa weeye, haddii lahaydmo markii aanu halkan ka gudubno xilliga soo socda, inaanu gobollada dalka oo dhan gaadhsiino madbacaddii qaranka, ka wada furno, xafiisyo uga furno, oo haddaan wax kale kari weyno xafiisyo ka wakiilnoqdo madbacadda qaranka, oo dadkan soo lugeynaya, soo dhaadhacaya, ama private ha noqdaan ama kuwa dowladeede, intay dukumiintigii u diiwaan geliyaan oo ururiyaan oo ay meel ugu ururiyaan, ay iyagu usoo qaadaan, marka laga reebo dukumentiga lacag qabashada, oo isaga dukumentigu lacag qabashada wuu ka duwan yahay, waa dukumenti xasaasiya. Mar walba waxa weeyaan hay-adda lacagta qabanaysa iyo madbacadda waa inaan cidi u dhaxaynin. Ciddaa lacagta ku shuqul leh, hay-ad kasta ama institution kasta oo lacag ku shuqul leh iyo madbacadda qaranka waa inaan waxba u dhaxaynin, oo gacan kale oo labaad oo u dhaxaysa aanay jirin. Taa marka laga reebo, wax alaala waxay kala dukumentiga dalka noocay doonaan ba ha noqdeen, si ay dadkan de matalan gobollada fofog iyo degmooyinka fog jooga ay ugu fududaato. Waxaa qorshaha noogu jira inaanu degmo kasta iyo gobol kasta, xilli kastaba ha nagu qaadatay haddii lahayd, qorshaha noogu jirta inaanu xafiisyo uga furno, dabeedna xafiisyadaasi ay diiwaan geliyaan oo intay dukumentigii ururiyaan, buwaag ha noqdeen, shuruuc ha noqdeen, noocay doonaan ha noqdeen, kuwo private ha noqdeen, inay iyagu soo dhaadhiciyaan, dabeedna loo daabaco, ilaa iyo xilli aanu ka gaarayno inaanu gobol kasta keenno makiinado wax u daabaca oo anfaco bartooda hawshooda ay uga gutaan. Taasi qorshaha ayay noogu jirtaa.
Shaqa wanaaggu waxa uu qofka ku suntaa in lagu aamino xil ka sareeya kan uu hayo. Mudane Cali Siciid Raygal wuxuu ku mutaystay shaqo wanaaggiisii iyo kartidii uu muujiyey intii uu hayay xilka maareeyaha madbacadda qaranka in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, u dallacsiiyo heer wasiir. Sannadkii 2012-kii wuxuu madaxweynaha qaranku u magacaabay wasiirka wasaaradda dhallinyarta, ciyaaraha iyo dalxiiska, kadib muddo sannada oo uu hayay xilka maareeyaha madbacadda qaranka. Wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiisku waa wasaarad fac weyn oo door muhiima ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna u taagan tahay isdhexgalka dhallinyarada reer Somaliland ee heer degmo ilaa heer gobol. Sidoo kale waxay kaalin muhiima ka ciyaartaa kobcinta garaadka, aqoonta iyo fayadhowrka caafimaad ee jidh iyo maskaxaaneed ee dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay dagaal xoogan kula jirtaa waxyaabaha aafeeya mustaqbalka dhallinyarada sida maandooriyaha, shaqola'aanta iyo aafada tahriibta. Wasaaradda ciyaaruhu waxay kala siman tahay hay-adaha kale ee dawliga duruufihii qalafsanaa ee uu dalku soo maray kadib burburkii xoogganaa ee dowladdii keligii taliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ku burburisay dad iyo duunyaba. Dhammaan goobihii madadaalada iyo garoommada ciyaaraha dhulka ayay ku darsameen. Wixii ka dambeeyey sannaddii 1991-kii, xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray midna meel ayay soo gaadhsiisay, waana qori isku dhiib. Haddaba intii xukuumadda haatan talada dalka haysa hoggaanka haysay, waxaa wasaaraddani soo qabtay hoggaankeeda wasiiro dhowra.
Wasiir Cali Siciid Raygal wuxuu isbeddel la taaban karo ku sameeyey wasaaradda dhallinyarta, ciyaaraha iyo dalxiiska. Wasiir Cali Siciid Raygal wuxuu taariikhdiisa ku suntay laba dhacdo oo muhiim u ah dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo kale ah: wuxuu markii ugu horreysay hormuud u noqday sidii ay xukuumadda iyo baarlamaanku ugu qancin lahaa inay ansixiyaan xeerka in dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland 25 jir isku soo sharixi karaan, kaasoo aakhirkii la ansixiyey intii uu Wasiir Cali Siciid Raygal hayay xilka wasaaradda dhallinyarta, ciyaaraha iyo dalxiiska.
Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad kaaga mahadnaqayaa inaan ahay wasiirkii ugu horreeyey ee la kulma inaad furto xeerkii dhallinyarada Somaliland ay kaga qayb gelaysay tartanka doorashooyinka golaha degaanka oo ay kaga qayb galeen, maantana mas-uuliyiintii ka mid ahayd ee ku soo baxday ee dhallinyarada ahayd ay fadhido. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa inaan la kulmay xilligii anigoo wasiirkii dhallinyarada ah xubno fara badan oo xukuumadda ka tirsan, oo golaha wasiirada ka mid ah, oo dhiijiyada ka mid ah, oo hay-adaha madaxa bannaan ka mid ah, ay dhammaantoodba wada yihiin dad dhallinyaro ah oo aad u wada magacowday xilal, taasina guushaydii iyo mas-uuliyaddaydii ay qayb libax ka qaadatay. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqayaa in siyaasaddii dhallinyarada Somaliland lagu hoggaamin lahaa, lagu hagi lahaa, intii aan wasiirka ahaa iyadana golaha wasiiradu ay ansixiyeen oo maanta ay meel martay oo dhallinyarada Somaliland lagu hagayo. Taana aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaya.
Wuxuu kaloo hirgeliyey in dalladda dhallinyarada ee Somaliland ee SONYO yeelato dhismo u gaara oo ay ku howlgasho, taasoo uu xadhigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, sanadkii 2014-kii.
Mudane madaxweyne, waxaan kuugu mahadnaqayaa in isku maalin, one day, aad furtay wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo aad furtay sanduuqii horumarinta dhallinyarada Somaliland, oo aynu dhagax dhignay dhismahan maanta aynu joogno oo halkani ay bannaan tahay, inaynu saddexdaa fulinay oo maanta dhismihii halkan aad dhagax dhigtay ee dalladda dhallinyarada Soonyona maanta ay tahay tan aynu furayno. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Wasiir Cali Siciid Raygal wuxuu ku suntan yahay waxqabadkii in koobka gobolladu si xidhiidha u qabsoomo tan iyo intii uu xilka wasaaraddaasi hayay, isagoo diyaariyey in garoonka Hargeysa Stadium la dhigo roogga cagaaran ee garoommada lagu goglo, taasoo dhowaan la dhigay.
Waxaan u malaynayaa inaan ahay wasiir aada u guulaystay oo shaqadii dhallinyarada u haystay aad iyo aada ugu guulaystay. Waxaa kaloo maanta diyaar ah rooggii la dhigaya Hargeysa Stadium oo garoonka oo yaalla dekadda Berbera, oo isagana aynu dhigayno haddii ilahaydmo rooggii artificialka ee cagaaraa.
Waxqabadka Wasiir Cali Siciid Raygal ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiisku ma aha mid la soo koobi karo. Haddaba intii xilka hayay wuxuu ku suntan yahay inuu yahay wasiirkii hirgeliyey in wasaaraddu dhismo casri ah yeelato tan iyo markii Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqotay xorriyaddeeda sannadii 1991-kii.
Waa maalintii ay dhammaystirantay ee madaxweyne aad xadhigga ka jartay dhismaha cusub ee muddo 20 sannadood ah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ay yeelato. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska qaranka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u taagan tahay fulinta waajibaadyada dastuuriga ah ee xukuumaddu u igmatay fulinteeda, waxayna si gaar ah u fulisaa adeegyada bulshada, horumarinta ciyaaraha, abuurista fursadaha shaqo, tababarada xirfadaha iyo maalgelinta dhallinyarada.
Wasiirkii hore wasaaradda runtii waxaan uga marakacaynaa inuu yahay wasiir si daacadnimo, karti iyo dadaal intii uu xilkaa hayay u gutay.
Wasiir Cali Siciid Raygal wuxuu mar kale u dallacay oo madaxweynaha qaranku u igmaday hogaaminta wasaaradda dibudejinta iyo dibudhiska Jamhuuriyadda Somaliland sannadii 2015-kii.
Maanta anigu waa dallaco de wasiir baan ahaa, hal CV baan haystay, wasiirka dhallinyarada ciyaaraha dalxiiskaan haystay. Maanta waxaan haystaa maareeyihii mabdacadda, wasiirka dhallinyarada ciyaaraha dalxiiska, wasiirka dibudejinka. Waa inaan madaxweyne u tartamo marka dambe.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aneefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena.
Haddaba maxay qabataa wasaaradda dibudejinta iyo dibudhiska ee Jamhuuriyadda Somaliland? Waa kan Wasiir Cali Siciid Raygal oo sharaxaya shaqada ay wasaaraddaasi u qabato qaranka.
Shaqada ay qabato, mandate-ka wasaaraddan waxa weeyaan dadka qaxootiyada ah ee ka soo barakaca dalalka aan Somaliland ahayn, sida qaxootiyada caalamkuba de ay wadamo kale u galaan, dadka Somaliland dalkeeda qaxoontinimo ku yimaada iyadoo ay dhibaato ka soo qaxeen oo qaxoontinimo loo aqoonsanaado waa kow, oo dowladda ay u aqoonsanaato inay dadkaas yihiin dad qaxootiya waa kow. Dadka barakacayaasha ee dalka gudihiisa iyagoo Somaliland dara dalka gudihiisa ku barakaca ee ay aafo barakicisay, aafadaasi waxay doonto ha noqoto, abaar soo barakicisay oo xoolihii ka dhammaadeen ama beerihii ka dhammaadeen ha noqoto, dhaqaale xumo ku dhacday oo ay dhaqaalihii ka barakaceen ha noqoto, waa uu daduun aafo ku dhacday oo dalka gudihiisa ku barakacay. Ta labaadna waxa weeyaan dadka Somalilandarka dalka gudihiisa ku barakacay iyaduna inay u shaqayso, waxay u qaban karto u qabato. Ta saddexaadna waxa weeyaan dadka retaineeska ah ee soo noqday ee dalka Somaliland ahaa u dhashay, asalkooda Somalilander ahaa, ee wadamo kala tegey ee laba siyoodba u soo noqda. Kow, dad dalkii ay joogeen iyagoo Somalilander ay matalan qaxoontinimo ama shaqaba ku hayeen oo u joogo, qaab kale u joogay, laakiin asalkooda Somalilander ahaa, dalkii intay dhibaata ka dhacday duba soo qaxay, sida mushkuladda hadda Yaman ka dhacdo kale, dabeedna dalkooda dib ugu soo noqday. Dadkaasi waa dadkii soo noqday retaineeska ahaa, waana Somalilander. Iyo kuwo iyagoo aan aafada caynkaasi saamayn haddana dalalkii dibaddee ay joogeen joogi kari waayey ama dhaqaale waayey ama shaqo waayey ama waxyaalo kale ku dhaceen oo iyaguna dalkii dib ugu soo noqonaya. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan dadka Somalilanderka ee dalka gudihiisa dib ugu soo noqonaya. Wasaaradda mandatekeedu iyo waxa ay qabatiyo shaqada ay qabataa asal ahaan ay mandate u haystaa waa taa.
Duruufihii qalibsanaa ee uu dalkani soo maray oo ay ugu weynayd burburkii dad iyo duunyaba lahaa ee dowladdii keligitaliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ee sida damiir xumada iyo axmaqnimada ah u burburisay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dad iyo duunyaba, ayaa keenay in dad badani hooyla-aan iyo hanti la'aan dhigto.
Haddaba maxay wasaaradda dibudejintu u qabatay dadka dalka gudihiisa ku barakacay?
Dadka barakacayaasha ee matalan Somaliland gudaheeda ku barakacoo kale waxaa ka mid a dadkan faraha badanee Hargeysa oo kale. Haddaynu kasoo qaadno gobolka Maroodijeex oo kale degan ayaa tusaale idinku filan, inkastoo gobolada Somaliland oo dhan degan yihiin, laakiin tusaale waxaa idinku filan kuwa degan gobolka Maroodijeex oo ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Jimcaale, oo ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Ayax 2 iyo Ayax 4 iyo Ayax 3, oo ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Digaale. Meelaha noocaasoo kale ah dadka degan waad aragtano, dadka guryaha loo dhisay oo waxa weeyaan hoy bay ku jiraan oo degan yihiin. Meelo badan oo sida Berbere iyo Boorame iyo Togdheer iyana way jiraan, iyana guryo ay ka dhisan yihiin. Marka dadkaas waa dalka gudihiisa ku barakacay weeye. Waxaana waxa weeyaan aanu caalamka ama dadka deeqbixiyaasha aan u weydiinaa inay dadka hoy iyo wixii ay u qaban karaan intaa kulaaba u qabtaan. Dowladda Somalilandna wixii iyaduna u qaban karto ayay ku taageertaa. Marka waxa weeyaan wax badan oo hoygii loo helayna way jiraan oo guryo loo dhisay, wax badanoo weli ay ka dhimantao fara badanina way jiraan. Iyagana waxaan rajaynaynaa in la heli doono insha Allah biidni illahi kare, mustaqbalka loo heli doono dad kasta oo barakaca hoy loo heli doono haddii la haydmo. Iyaguna waxa weeyaan wixii loo qaban karo ayaa loo qabtaa, waana dad la ogyahay oo caalamkuna ogyahay, dowladda Somalilandna ogtahay. Kolley dee aadna waa waxa weeyaan waanu ugu mahadnaqaynaa dadkii dadka barakacayaasha ah u dhisay hoyga, u dhisay quruxda badan ee maanta ay ku nool yihiin ee gobollada Somaliland ka mid ah. Iyagana waxa weeyaan arrinkooda waa sidaa weeye.
Burburkii iyo xasuuqii loo geystay dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhaxal siisay in dad iyo duunyaba ay ku baabaado, intii soo hadhayna ay ka caagaan goobihii ay degnaayeen kadib markii ay hadhaagii hubkii dagaaladu ka dhigeen goobo laga maago. Waxay deegaan iyo hooy ay ka dhigteen kolba meeshii ay amni bidaan, waxayna hooy ka dhigteen goobihii bannaanaa ee xarumihii dowladda ee magaalooyinka. Goobahaasi waxaa ka mid ah kaydka biyaha magaalada Hargeysa oo 145 qoys hooy u noqotay 25kii sane ee ugu dambeeyey. Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo dibudhiska Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo maanka ku haya duruufihii iyo dhibaatadii ay soo mareen dadkani, ilaalinayana fayadhowrka iyo amniga keydka biyaha ee magaalada Hargeysa, ayaa guryo cusub oo casri ah oo dhammaystiran uga yegleelay xaafadda Jimcaale, isagoo la kaashanaya dowladda iyo hay-adaha caalamiga. Waa kan wasiirka oo sharaxaya arrintaasi.
Dadkaasi waxay ahaayeen dee dad bay ahaayeen meesha iska degay oo aan hooy haysan, oo 1991 markii dalka dub loogu soo noqday bay meesha iska degeen iyagoo buulal yaryar ka samaystay. 145 qoys bay ahaayeen. Marka waxay dul degeen halkii barkadii biyaha ee caasimadda ay biyuhu ugu soo dhacayeen ayay dul degeen. Arrintaasina waxay arrin dhibaato badan inagu haysa, hadday noqoto xagga saxada iyo caafimaadka, hadday noqoto yacni waxa weeyaan dee khatarta ay keeni karto dee barkadii biyaha oo dusheedii la degay oo dee waxa weye wax kastaa ka dhici karaan. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, arrintaa waynu ku guuleysanay, dadkiina waynu waynaga Jimcaale dejinay. Marka waxa weeyaan 145-ii qoys mid walba guri baa loo dhisay uu ku noolaado oo aan ahayn qol, laakiin waxa weeyaan guri dee dhammaystiran oo kijadiisii iyo bersadiisii iyo qolaalkiisii wixiisiina baa loo dhisay. Marka waxa weeyaan arrintaas waxay noqotay arrin runtii waxa weeyaan guula bay ayay noqotay. Dee barkadiina maanta dayr baa la mariyey, waad aragteenoo dee waxa weeyaan waa safe, iyaduna waa safe weeye oo maanta werwer laga qabaa ma jiro.
Guud ahaan gobolada Somaliland ayaa ay ka socotaa dibudejinta dadka danyarta ee ku barakacay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kuwan qaar ka mida gobolada dalka oo laga hirgeliyey guryahaasi.
Runtii waxa weeyaan waa wax aad iyo aad loogu farxo dad iska fadhiya oo qoysasa oo kun iyo dhowr boqol ah, 1005 qofa oo 145 qoysa oo guryo aanay shaqaysan, dhul aanay shaqaysan la dejiyey. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana wax lagu farxo. Waxaana leeyahay dadka loo dhisay ee ka faa'iidaysanayow, waa inaad ilaashataan guryaha laydiin dhisay iyo dhulkaa iyo mas-uuliyadda idin saaran intaba waa inaad ilaalisaan. Dhulka dowladda iskale, Dhulka ay dadkani degan yihiin iyo dhulka kuwa kale ee danyarta ay degan yihiin iyo kuwa danyarta soo socota la siin doono, intaba dowladda ka mas-uula. Dhulkana sharciya dowladda ka mas-uula. Marka waa in sidaa loo ogaado oo qof waliba uu sidaa ku talagalo, uu ogaado. Dee bilaashka guryaha qaar baa dee dhulka qaar inta ka yaryar, dee qof kastaaba markuu galo is odhan, "Warniyo, kan adiga maa lagu siiyo, aduuba kugu wacnaaya." Dee quruxdooda iyo wanaagooda oo dee aan lacag ka bixin oo waxaad loogu. Marka waxay la tahay cid waliba waxa weeyaan waa inay roolkeeda iyo mas-uuliyadda ay leedahay ay qaadato, ay ka soo baxo, oo cidna cidaan roolka lahayn ama shaqada lahayn aanay ku riixin. Marka waxa weeyaan waxaas waa kala cad yihiin. Maayarka isaga waxaa gaar u sii ah, dee waa maayarkii degmada. Howlahan oo dhan hataa hadhow marka shirkadu wareejiyaan ee wasaaradda dibadejinta iyo wax oo dhami ku sakimaan, cidda u dambaysa isku soo hadhaysa waa wasaaradda dibadejinta, maayarka. Weliba cidda meesha ku soo hadhaysa ee xagga hoose isagu waxaan kasii mas-uula waa dee maayarka degmada xukuma, waayo waxaan waa magaaladiisa, isagu waa magaalo uu xukumayo.
Hawshan baaxadda leh ee wasaaraddu gacanta ku hayso waa mid miisaankeeda leh. Waa kan Wasiir Cali Siciid Raygal oo sharaxaya cidda ka caawisa dhaqaale ahaan hawshan baaxadda leh.
Dowladda iyo deeqbixiyaasha caalamka iyo NGO-yada localka iyo kulliba waa la iska kaashadaa. Waxa weeyaan markaa waxaa inaga caawiya wadamo ay ka mid tahay Jabaan oo kale, kuwan hadda guryaha dhisay ayaa inaga caawiyey, oo ay wakiil ka tahay hay-ad la yihahdo UN Habitat. Runtii waxa weeyaan markaa wax badan oo kalena waanu ka filanaa. Inta badanna dadka deeqbixiyaasha ayaanu arintaa ugu qaylinaa. Wax wanaagsanna runtii way nagala qabteen, wax kaloo wanaagsanna inay nagala qabtaanna waanu ku rajo weynay. Dowladduna waxay iska xil saartaa inay dadka marka loo helo hoy ay keento dhulkii ay degi lahaayeen oo bilaashoo la siiyo, oo dowladaha hoose ay baadi doonaan oo ay keenaan. Iyagana waxa weye aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Bilicda waddan ee heer tuulo ilaa heer magaalo waa mid kor u qaada haybadda iyo muuqaal wanaagga waddan leeyahay. Haddaba kaalintee ayay ka ciyaartay wasaaradda dibudejinta iyo dibudhisku ee Jamhuuriyadda Somaliland bilicda iyo nadaafadda dalkani?
Maadaama ay shaqada iyaduba tahay meelaha bulcawsyada iyo dadku had iyo jeer, annaga laftayga u baahan inaan dee nadaafadda number one ka noqono. Dadka aanu xukunno ayaaba dee dad iska dhibaateysanoo buulal yaryar iyo dhul badan iyo degan. Marka annaga laftaygu marka dhulka dadkaasi degan yahay la gelayo ayaanu jecella in nala caawiyo, nadaafadda nagala shaqeeyo. Marka la yidhahdo nadaafadda caasimadda laga shaqeynaya, waxaanu nahay wasaaradaha ugu hormuudka ah ayaanu ku talagalnay inaanu noqono haddii lahayn.
Wasaarad kastaa waxay leedahay hiigsi iyo himilo u gaara si dalkani u gaadho yoolkiisa uu hiigsanayo ee isku filnaansho dhan walba ah. Waa kan Wasiir Cali Siciid Raygal oo sharaxaya hiigsiga iyo mustaqbalka wasaaraddiisa.
Insha Allah biidni Illaahi kariim, waxaan ku rajo weynahay oo higsigaygu yahay in dhammaan dadka Somaliland Somalilanderka ah ee Somaliland gudaheeda ku barakacay ee aan hoyga lahayn inay hoy ay galaan heli doonaan, waxbarasho heli doonaan, waxay ku noolaadaanna heli doonaan, insha Allah.
Waxaa intaasi inoogu dhan barnaamijkeennii aynu ku soo qaadanaynay waayihii iyo waxqabadkii ballaarnaa ee wasiir Cali Siciid Raygal. Waxaa barnaamijkan idiin soo diyaariyey islamarkaasina isku soo dubariday Waa Beri Media Production. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshada. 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 Kawarmado waxbaa la qabtee waxara. Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin. Wadagaadhayo bulshada. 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 Kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo.